Halkan waa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Mogor Imaayo. Waa goobta qaraxa uu ka dhacay, halkaas oo ah meesha dhabarkay dambe ka muuqata. Waa goob sandaqad ah oo geedo iyo baco la dulsaaray ka samaysan. Waxay ahayd maqaaxi cunto kala duwan ee wadaniga lagu kariyo. Waxaa badanaa halkan isticmaalo dadka barakacyaasha ereyadan degan iyo saldhig ciidanka biliiska oo meel aan ka fogeyn goobtana wax ka dhaceen oo iyagana mararka qaar ay isticmaalaan. Tirada guud ee ku dhimatay dadka goobjoogyaasha waxay sheegayaan in ay gaarayaan ilaa shan qof oo laba askarta ciidanka halkan jooga ay ka midka yihiin, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad ilaa shan qof oo kale. Dadka badankooda kuwa dhintay iyo dhaawacmay waxay u badan yihiin dadka barakacyaasha, maadaama goobta ay wax ka dhaceen xero dad barakacyaasha ay degan yihiin ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir ahaa, Yuusuf Shaabshaabal dhacdada meel ku dheeday. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Raan inta asiyaan inta dhimatay, inta dhaawan Ilaahay caafiya. Meel raa meelun iyadoo dhiban ku dhiisam argaytan walaan meel raa shagada una hadda hibla weel meel korna, laakiin walaa muqaadir lahayn. Markan wayba dhimatay shan qofood iyo inta ka dhimatay, saddex shacab iyo lama askar ah. Marka meel raa kule Ilaahay naxariista. Dhaawac saddex qofood, maamada iyo gabirto iyo gabirto kale, saddex qofood dhaawac. Iyo xaafada meel ciidamada nabadgelyada kooyan aagii walbaari nimankii oo macnaa sheeg wala shaqadaas lahayn, baarista lahayn, kooyan baaren. Meel raa qarax kala meel maka jarna. Meel raa shaqada howlo gududan waana noonagada faham.
Waa dhimad Ilaahay naxariis. May hadda Ilaahay ka argayaan afar qof i ariito, afar dhimat i ariito, i dhimat shan dhaawaana lama. Ana hadda dhalato madagii gudaantay moodi hortee mari haddana hanagadi markaas inaad sartu oo gomisasa inaad walaa dhiyan aniga baa shakinatay koy roor gale ummada muddada masiibi dhida Ilaahay dad badbaadada lama dhaawac inta kale dhimada.
Ma ahan markii ugu horeysay oo goobaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha uu ka dhaco qarax noocani oo kale ah oo dad barakacyaalna khasaaro uu ka soo gaaro. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.